Ururka samafalka Towfiiqna waxay deeq gurmada gaadhsiiyeen dadkii ay ku dhufatay duufaamihii ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal, waxaanay gaadhsiiyeen deeqdaasi dadka ku nool deegaanka xeebta Lughaya. Wariyaha iyaga Maxamed Dabshiid ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi aniga bixi doonaa.
Iyada oo weli lagu guda jiro sidii loogu gurman lahaa dadkii ay taabatay ee ay ku dhufatay duufaantii Sagar One, ayaa waxa ay maanta ururka samafalka ee Towfiiq ay gaadhsiiyeen deegaanka loo yaqaano Xoog Faras oo ka tirsan degmada Lughaya. Ay gaadhsiiyeen deeq raashin, baco, dhar iyo weel isugu jirta, taasi oo ay ugu tala galeen in bulshada deegaankaasi ay kaga soo kabtaan duufaantii ku dhufatay. Waxaana ka warbixiyey Maama Basra Jirta Shiil oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Doctoresa Rodo Ibraahim Rijaal oo iyaduna ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi, iyo Basra oo ka mid a ururada samafalka iyaguna ka howlgala magaalada Boorama. Waxaana ay yidhaahdeen:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mahad Ilaahay baa le tuhor iyo todobaba. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq iyo magaca urur group agtayda joogo, iyagu isa sheegi doona insha Allahu raxmaan, hablo muxsiniina oo adduunyada daalaheeda wada jooga oo u soo diray walaalaheena adarkaysiin dadkaa duufaanadu ku habsadeen, xoolahoodii ka dhinteen, raashinkaa u soo diray oo xagaa aad u kulul ku jira. Runtii mar dambe iyaan dib ka sheeg sheegi doonaa. Waxaan joognaa xafiiskii ee samafalka ee Tawfiiq. Waxaan xalay kasoo weynay, maxaa la yidhaahdaa, meel la yidhaahdo Xoog Faras oo u dhaxaysa iyo Fardalagu Xidh. Ilaahay ha u gargaaro marka hore ummadda halkaa ku nool. Runtii waa meel aada iyo aada iyo aada u kulul, haddana biyo durdura leh, laakiin wax lagu haysta aanay jirin, dadku ay aada u dhibaataysan yihiin. Waxaan halkaa anagu geynay 150 qoys oo raashina iyo 150 bacood marka iyo 150 dhar ah oo baco dhar la diyaariyaya. Marka 100-ka raashinka ah oonay bacuhu ku jirin, timirtu ku jirin, dharku ku jirin, waxaa la soo baxay urur samafala oo Tawfiiq ah oo mar horena gargaar isku dhan gaadhsiiyey meesha la yidhaahdo Xamarta Durdurka Cad. 100-ka raashinka ah hablaha ee samafalka oo magacooda la yidhaahdo Barakaala Tawfiiq ayaa iska leh. 100-ka bacood, 150-ka 100 bacood, waxaa iska leh hablo yaryar oo kale oo iyaguna jaamacadda dhigta oo ay gabadhi shalay nagala joogtay, insha Allah, oo jaashada ka arki doontiin. Waxaa kale oo na soo gaadhsiiyey raashinka intiisa kale 50-ka qoys ee kale iyo bacahooda iyo timirtooda iyo mataqaanaa, waxaana soo gaadhsiiyey Maxamed Daahir Cabdilaahi oo $1,400 kasoo diro oo kasoo ururiyay dad muxsiniin ah oo jooga wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Coventry la yidhaahdo. Waxaa kale oo na soo gaadhay oo hablo muxsiniina oo ku nool Maraykanka ay soo direen $1,000 oo raashinkaas iyo qarashkiisa iyo alaabaha ku jiray. Waxay kasoo direen iyaguna wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Dallas la yidhaahdo. Waxaa kaloo na soo gaadhay $500 oo iyaguna soo ururiyeen hablo muxsiniina oo ku nool wadanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Shaariqa. Intaasi waa intii aan ku baxnay ee aan ku tagnay meesha aanu tagnay. Waxaa kaloo isoo gaadhay markaas anoo halkaa jooga 600 iyo lacag waxoogaaya oo iminka ku jirta messageka oo laga soo diray Luton oo ay soo ururisay walaal muxsinada, ay kasoo ururisay walaalo kaloo muxsiniina. Insha Allahu raxmaan, lacagtaa Luton waxa weeyaan gadaal baan meel ka geyn doonaa insha Allah, iyo wax kaloon hayno biidni illaahi raxmaan. Intaa horena waan geynay. Waxaan marka leeyahay dhammaan dhammaan ummadda usoo gurmatay ummadda walaalahooda ee dhibaatadu ku dhacday dabeeciga ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dhulka aad joogtaan Ilaahay baa le, laakiin haddana dad baa ku nool gaalo ah oo sheegta. Ilaahay sharkooda ha idinkaga xijaabo. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa guddida taakulaynta masuubooyinka dabeeciga ah oo runtii safarada aan tagnay oo dhan haddaanay iyagu joogin oonay noo fududaynin, aanay noo fududaateen.
بسم الله، أولا وآخرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan salaan aad u qaali u dirayaa walaalaha yacni khayrka ka shaqaynaya ee dal iyo dibadba jooga, iyagoo isku xilqaaday inay walaalahood mar kasta u taagnaadaan, iyagoon yacnihii cid kale ugu maqnanay tahay xoogooda keliya in walaalahood caawiyaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yanfacu maala walaa banuuna ilaa man aata Allaha biqalbi saliim. Maalin aynay yani anfacaynin wiilal ilaa iyo xoolo toona aynay anfacayn ilaa qalbi saliima mooyaane. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad baan ugu mahad celinaya. Waa gruubka aan ka socday ah Miftaaxul Khayriya. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalkaad wadaan. Waa qolada dibadda joogta iyo kuwa dalka joogaba, halkaa kasii wadaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waa markii koowaad macaawina soo gaadho xoogganan maanta joogno la dhahdo Xoog Faras. Intaa ay ku dhifteen, maxaan ku dhaha, duufaanadu. Waa markii koowaad macaawina ay soo gaadho ay u soo direen dadka muxsiniinta meel kastay joogaan, dal iyo dibadda. Waxaanu leeyahay si sharaf leh nooga qaabileen oo ay u dul fadhiyaan oo nooga guddoomeen.
Sidoo kale waxaa deeqdani ka mahad celiyey qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Annagu walaalaha Islaamka ee maanta noo yimid 100% oo mahad celinaynaa. Annaga oo dhib iyo dhibaato inta nagu soo gudhay ee daad iyo dulkadhow nagu dhacay, maanta horteed maan arag wax gurmadaho iyo wax gargaara. Maantana Tawfiiq qoladaa la yidhahdee walaalahaye waxaa noo keentay rag iyo dumar wixii noo keenay 100% waa salaamaynaa. Annagoo ku salaamayna salaan kashkiya laabtaba ka soo galay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.